Mustaqbalka Soomaaliya iyo xaaladda Geeska Africa. Sidoo kale waxaynu diiradda saari doonaa booqashadii uu Abiy Axmed ku tegey waddanka Soomaaliya, sida aadka u heersaraysana loogu soo dhoweeyey. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah, si aad nooga barateen, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo arrimahaasi falanqeeya oo aada wax badan ka ogtihiin in uu si duruqsan usoo baaro arrimahana uu falanqeeyo, wax badan idinkala socodsiiyo. Xagga farsamada waa Injineer Said Saciid Saalax, anigoo Cabdirasaaq ahna waan idinla socodsiinayaa. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawaa barnaamijka.
Jazaak Allah khayr akhi. Alxamdulilah, salatu wasalam ala bacd. Aad baan u dhowahay oo mahadnaqaya adiga iyo Siyaad oo inoo wada technicalka iyo dhammaan daawadayaasha.
Masha Allah, jazaak Allah sheekhana. Kuna daawadayaal, barta Facebook aad naga daawanaysaan ayaad noo soo dhigi kartaan wixii commenti ah ama su-aal ayaad inoo haysaan. Su-aalihiinana sheekha waynu u gudbin doonaa hadduu Eebe idmo. Marka ugu horeysa waxaynu leenahay Ramadaan mubaarak. Berito waa maalintii ugu horeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana laga arkay wadamo badan oo muslimiinta ah lagana soomayo maalinta berro. Caawana salaada taraawiixda ayaa la tukanayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha inuu kelimad yar oo kooban iyo tahniyad ka yiraahdo bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh, marka hore su-aashaasi kusoo dhawow.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Jazaaka Allah khayr dhammaantiin insha Allah. Horta waxaan ku faraxsannahay inay caawa inoo bilaabmayso bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaan igu leeyahay dhammaantiin tahniyaddii sunnaha inoo ahayd, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sanad walbana Ilaahay inaga aqbalo Ramadaanka, qiyaamu leylka sunnaha ah ee mu'akadka ah iyo soonka faradka ah ee maalintii la soomayo iyo akhrista kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adkaarta la sameynayo, intaba Ilaahay naga aqbalo. Sadaqaadka lala baxayo ee muslimiinta loo gudbinayo meel kastay joogaan. Taqabal Allahu minkum mina saalix alacmaal. Dhibaatada dad fara badanoo muslimiina haysatana Ilaahay ha ka dulqaado subxaanahu wa tacaala. Intaasi waa tahaniyad. Maanta Ramadaanka waxaan u malaynayaa adduunka islaamka inta ugu badan inay beri toole ay soomayaan. Way jiraan wadano dib u dhici doona, laakiin inta ugu badan way soomi doonaan. Maxaa ugu wacan baad isweydiinaysaa. Horta kuwii raacayey, maxaanku idhahdaa, xisaabta falakiga ah way sii sheegeen ba ahayd inay Sabtida noqonayso maalinta soonku bilaamayo. Dadkii raacayay aragtida sunniga ahna iyakuna way arkeen dhammaantood. Wadano badan oo Sacuudigu ugu horeeyo ayaa laga arkay. Marka alxamdulilah way iswaafaqday marka aragtidii falakiga ahayd iyo aragtidii indhaha ee basariga ahayd, labadiiba si fiican bay isku waafaqeen. Aniga waan sii filayay inay iswaafaqi doonaan, maxaa yeelay culummada xisaabtu waxay sheegeen ka shaqeeya meelaha waaweyn, Maka iyo Dubay iyo Alqaahira iyo xataa Maraykanka, marka ay 12-ka iyo barhka salaada Jumcaha lagu tukanayo Maka inay kala harayaan dayaxa iyo adceedu. Marka muddo badan buu adceedu iyo dayaxu kala harayaan, iqtiraankii bay ka baxaysaa. Marka ay adceedu dhacdana 30 ilaa 40 daqiiqo iyay ka dambeynaysaa adceed dhaca. Marka qof kasti oo il fiiqan uu arkaya. Marka dhulka Soomaalida o dhan waa laga arkay. Alxamdulilah, waa sanad iswaafaqi doona in fara badan. Waan ku faraxsanahay waxdat lmuslimiin in lasoo wada soomo insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran.
Jazaak Allah sheekhana. Inaguna waxaynu idin leenahay haddaynu nahay bahda Somali TV, Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikheer insha Allah. Ilaahay Ramadaanka khayrkiisa ha ina waafajiyo. Waana bil Ramadaan oo barakeysan. Waxaa la doonayaa in laisu dabacsanaado, sadaqada iyo Qur-aan akhriska iyo salaadaha la badiyo. Waxaynu toos u gelaynaa barnaamijkeena ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya, xaaladda Geeska Africa. Waxaana diiradda saari doonaa xilliga ugu dambeeya ee barnaamijka booqashada Abiy Axmed iyo cashirada ama waxyaabaha lagala soo bixi karo ee ku tegay wadanka Soomaaliya, sida aadka u heersaraysana loogu soo dhaweeyey. Sheekh, marka ugu horeysa, dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata ilaa muddo 30 sano ka badan, dhowr iyo 30 sano bay hadda dagaal sukay ku jiraan, laakiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee mandiqada ku nool Geeska Africa dhibaatada haysata maxay tahay ummaddan?
Horta akhi, jazaaka Allah khayr, waa su-aal wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya dadku waa isku khaldaan. Haddaan ka hadlayno dowladda Soomaaliya, waa dowlad lagu ictiraafay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa 1960-kii, oo isticmaarkii Ingiriiskuna uu ka kacay, kii Talyaaniguna uu ka sara kacay, oo la iska eriyey, oo dadka Soomaalida qeybo ka mida ay xuroobeen.
Dad Soomaaliya oo degan Jabuuti oo dadka la deganyana 77-dii iyo kuna gumaysigii Faransiiska ay ka xoroobeen. Laakiin waxaa jirta dad kaloo Soomaaliyeed oo ku nool Kenya oo la wadaaga ummadda Kenya dhul iyo dowladba la wadaaga, iyo dad fara badan oo ku nool gobolka Ogaadenia loo yaqaano amba Soomaali Galbeed, oo isaguna Etoobiya amba la wadaaga amba Etoobiya haysato, sida aan u kala fahansannahay dadkeena kala duwan. Qaar baa iminka dadku Ethoobiya iska noqdo kule Etoobiya baan nahay. Dad fara badanna waxay aaminsan yihiin In la haysto oo Soomaali Galbeed iyo Ogaadenia inay xoroobaan ay waajib tahay.
in la haysto.
Marka dhulkaas Soomaalidu ay degan tahay ee aadka u ballaadhan waa dhul weyn weeyaan. Dhulkan maaragtay la dhahdo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee dadku yaqaanaan amba Soomaali Galbeed amba Ogaadenia loo yaqaano, wuxuu ka weyn yahay dhulka Soomaaliya oo dhan, waqooyi, koonfur, Somaliland iyo koonfurtaba maxaa ka weyn Oo laysku daray waxaa ka weyn dhulka baa ka weyn.
daray. DDS baa ka weyn.
Dhulka Soomaalidana waxay ka wen yihiin dowladda Faransiiska dhulkeega. Marka waxaad arkaysaa haddii laysku daro dhulka Soomaalida oo dhani inta uu leegyahay in caadiya maaha. Maanta inaan ka hadlana waa muhiim, maxaa yeelay waa fursadaha waaweyn ay ummadaha haysta yar yihiin oo wadano badan ay ka faa'iidaysteen, oon kutubtan waaweynna aan usoo qaatay si aan dadkeena ugu sheego waxaa meeshan ku jira insha Allahu tacaala. Arrinta markaas dhibaato maxaa ka jira dhulka Soomaalida? Maxaa haysta? Ilaa shan arrimood baa haysata. Waa challenge baa dhahdaa, amba waxaa dhahdaa taxadiyaat, amba waxaa dhahdaa maxaa hor yuurara oo dhibaatooyin waaweyna oo Soomaalidu ay ka tallaabsan kar lahdahay ilaa iyo maanta. Arrinta koowaadi waxa weeyaan waa arrinta qabyaaladda. Soomaalidu waa mujtamac qabali ah. Bulshooyinka adduunkana qaar baa reero ah oo weli aan reernimada dhaafin. Inka matalan Maraykan iyo Yurub iyo dowladahan modernizationka galay, alxadaatha galay, reero ma aha, abtirsiin kale leeyihiin oo dhul ah, amba abtirsiin kale waxay leeyihiin taariikha oo si kale ah. Wuxuu leeyahay anu waxaan ahay nin Maraykan ah, laakiin waxaan ka soo jeedaa sidaan maqlay Ireland baan ka soo jeedaa. Midka weli anu waxaan ahay Maraykan, laakiin sida aan maqlay waxaan ka soo jeedaa Norway, Norvege. Laakiin iminka isagu reer Norvege maaha, mana sheegto, kumana faano, laakiin taarikh ahaan buu ogyahay meeshu ka yimid bas. Dadkaasi markaa way dhaafeen abtirsiintii la oran jiray qabiilka.
Qabiilka.
Sida uu sheegay ninkii waddan ka dhisay Malaysia, wuxuu sheegay in la dhaafi karo abtirsiinta reeraha oo lagu dhaafi karo inay ummaduhu galaan marxaladda warshadaynta. Dadku hadday marxaladda warshadaynta galaan, waxay galayaan buuri abtirsiin kale oo la dhahdo sandikooyin iyo niqaabaad iyo ururo iyo masaalix baa hogaaminaysa.
masaalix baa
Wayna ka dhacday taarikhda Islaamka. Taarikhda Islaamka way ka dhacday oo jundigu, askartu way isla bixin jireen magta waqtigii Cumar bin Khadaab. Waxay soo dhaafeen takaafulkii qabaligii, takaaful mihani Yay galeen oo dadka beeraleydu way isla bixin jireen, dadka maaragtay mihnad isla leh waxay isku hayeen, isku reer bay noqdeen.
yay galeen.
Laakiin taasi marka waxaan ujeedaa annaka Soomaalida, sida uu nin mufakir oo Soomaali ah oo maaragtay reer Jabuuti ah oo mar dhexdaasa dhigta wuxuu ku celceliyaa kelmad cajiiba. Wuxuu ku celceliyaa oo yidhaahdaa 5000 oo sano waxaan dhaafi kari laanahay in ay nahaysato qabyaalad. Marka waa mandiqad qabyaaladdu ay noqotay dowlad, ay noqotay qabyaaladdu diin, ay qabyaalad fikira noqotay. Tokooda taa weyaan. Arrinta labaad inaan ku fogaado maaha, waa in sheego, waa dowlad. Dowlad oo la fahansanayn, maa hiya dowla, dadku ma fahansanaba. Marka dowladnimadu waa problem Soomaalida haysata weyaan. Dowladda waa problem noqotay.
Inayba fahmaan dowladnimada.
Ha, si ugu dhaqmayaan waa si problem maaha si xala. Adduunku dowladda wuxuu samaystay solution inuu ku gaadho, laakiin annaga waxay nagu noqotay problem bay nagu noqotay. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan waa khayraadka Ilaahay uu ina siiyey oo kayra caadi ah oo aan ku jirno wadanada adduunyada ugu khayraad badan. Taasina dhibaatay nagu haysaa, alxamdulilah.
Yarxamuka Allah.
Arrinta saddexaadi waxa weeyaan, yahdikum Allah salaam calaykum. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan mawqica istiraatiijiga ee Ilaahayna dhigay, isaguna wuxuu keenay mashaakil fara badan buu inoo keenay. Taasina waa ta saddex afaraad weeyaan. Arrinta shanaad ugu dambaysa waxa weeyaan dowladaha jiiraanka inala ah ee inala degan, ee Soomaalida la jiiraanka ee qadarkuna walaaleeyey, waxay inoo arkaan dad halisa. Annaguna uma aragno dadkaasi inay noo arkayaan dad halisa. Waxaan ula nool lahay baraa'o.
Caqliyatulbaraanku la noolay, si normal ula noolay, lakin iyagu si normal noolama noolo.
Si fiican.
Marka waan sheegi doonaa sida noola nool yihiin. Marka shantaa shay waxaan u haystaa challenge-yada ugu waaweyn ee bulshaweynta Soomaalida haysata weyaan.
Waa tahay, sheekh, shan shay oo waaweyn baad ka dhawaajisay runtii, oo mid walba si gooni ah looga hadli karo, barnaamijna u baahan, laakiin anagoo soo koobayna dhibaatooyinkaasi ama shantaas shay ood sheegtay, qaarna waa mid internal ah oo gudaha dadka Soomaaliyeed, qaarna waxaa weeye external oo ma aragtay wadamada sida dariska oo kale, wadamada dariska oo kale, dibadda dhibaato oga imanaysa, iyo mowqac istraatiijigo adduunka dhanba uu haweysanhayo. Marka haddaan ku bilawnay dhibaatada qabyaaladda, see dhibaato ugu noqotay ummadda Soomaaliyeed?
Horta qabyaaladdu Ilaahay baa abuuray. Qur-aankiina waxaa ku qoran: ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi Atqaakum.
atqaakum.
Waxaa kaloo ku qoran: wamin aayaatihi, Ilaahay waxaa aayaadkiisa ka mid a ikhtilaafu alwaanikum wa alsinatikum. Marka dadku inay is kala duwan yihiin waa aayad Ilaahay oo kutusaysa Ilaaha Aadan iyo Xaawo inaga abuuray ee haddana abuuray intaas oo jins iyo intaas oo midab iyo intaas oo ummadood abuuray kala duwan. Ya waa cadiim, soo maha? Arrinta labaad cilmiga anthropologiga lagu baadhaa taas. Arrinta labaadi waxa weeyaan, maxaa loo sameeyey kala duwanaanshahan? Saddex shay buu Ilaahay noo sheegay. Horta waxaa loo sameeyey waxa weeyaan tacadudku, kala duwanaanshuhu waa tharwa, waa maaragtay, waa hodantinimo. In la isku eekaadaay ma fiicno, in la kala duwanaadaayey waa tartan baa ku jira. Taa Ilaahay uu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Arrinta labaad uu Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala in isaga la garto inta uu leegyahay weynadiisa, wamin aayaatihi. Arrinta saddexaad wuxuu Ilahay litacaarafu, in la isbarto oo ummadba ummadda kale waxay ka fiican tahay ay ummadda kale ku gargaarto, la isgargaaro oo tacaawun la sameeya loo sameeye. Looma sameyn takhaasum, in la isku diriro, la iskugu faano oo anaa kaa hebel wanaagsan, maaha taasi. Marka anakoo taa intaan ilownay baan u fahanay inuu qabiilku yahay, qabiilku meel buu ku fiican yahay. Miyiga markii la joogay qabiilku sax buu ahaa, maxaa yeelay dadka dhanba waxay u kala degan yihiin qabaa'il. Nin kastina wuxuu leeyahay ceelkiisa iyo beertiisuu leeyahay iyo adhigiisa iyo xoolihiisa. Nin nin ku xadgudbaya ma jiro. Laakiin marka la samaysta wax mushtarak ah oo la wada leeyahay, waxay u baahan tahay fiqhu lmushtarak, waxaa la wada leeyahay sidii loo maareyn lahaa.
In la fahmo.
In la fahmo idaaratu dawla. Marka la leeyahay dowlad sidee loo maamulaa, culimadu waxay ka soo qaadeen maaragtay waa idaaratu alkhilaaf, dad kala duwan sidee loo maamuli. Idaaratu alkhilaafkana waxaa laga soo qaaday waa idaaratu nudra, waxa yar sidee loo maamuli. Waxaa laga yaabaa wax kastiba waddanka ma yaaliin, wax badan baa maqan, waxaa yar baa la doonaya in la isku yimaado la wado. Iminka matala Soomaalidu waxay u arkeen dowladnimada, waxay u arkeen meel laga lacagaysto. Way iskugu yimaadeen, way isku dirayaan. Maxay arkeen? Reerkii dowladda qabtay uu lacagaysanaya, reerihii kale faqri baa qabanaya. Idan meesha la isku imanaya waa meeshaas.
Waxay ummadda lahayn bay cunayaan.
Ha, marka in caqliga laga saaro dowlad lagama lacagaysto ee dowlad waa loo lacageeyaa. Dowlad xoola lagama qaatee waa laga xooleeyaa, ummaddaa laga barwaaqeeyaa. Walidaalika alimaam Almaawardi raximah llah wuxuu yidhi: limaada dawla? Markuu ka hadlayay dowlad maxaa loo samaystaa, wuxuu mataqaanaa waxaa loo sameeyaa laba sababood: inay dadku aynan isqaqabsan, cadamu takhaasum, inuu dhicin takhaasum. Maxaa kaloo loo sameeyaa? Dadku inay dhergaan. Dowladdu dadkii dhergisaa ee ragga dowladda joogaaya iyo hablaha dowladda joogaya ma dhergaan. Wahada huwa ma facalahu Cumar iyo Abubakar iyo dadkii dhergiyeen, iyagu ma dhergin, iyagoo fuqaray ka tageen adduunkan. Marka taasi waa ta inaga maqan. Marka qofkii wuxuu arkayaa, waxaan fahmi kari weyne inay dowladdu tahay waxaas. Qabiilkiiba markaa ayaa noo weynaaday. Meeshii dowladda maxaa galay? Qabiilkii baa galay. Qabiilku marka muxuu inoo keenay? Saddex sicir barar. Wuxuu keenay waxa dhahdo tadakhum shuyuukhu lqabaa'il. Soomaalidu ilaa maanta caano bay wadaa qof ku shubayaan. Ya anu waxay dhahdaa ugaasyadiina waxaa ku dhacay, boqoradiina waxaa ku dhacay tadakhum.
Ugaasyadii iyo malaaqyadii iyo boqoradii way tira bateen.
Balaaqyadii way sicir Way tira bateen. Waxaa kaloo tira batay wadaadadii. Wadaad marka awalta hore labay haayeen. Wadaad miskiinoo dadka u qorqora xirsi iyo
Wax yar ujraa la siiyo.
Wax yar ujra la siiyo, dadka mawlid iyo akhriya iyo wax yar oo u duceeyo, duco akhriya. Dadku waxay yaqaan aw kaa wadaad lama oran, sheekh mahayn.
Iyo nin kutubta mariya oo faqiiha oo sheekha oo ummaddu ay daba joogsato. Laakiin maanta waxaa soo baxay awyaal baa noqday sheekha. Problemkaasina wuxuu keenay sicir barar. Qof kastii oo xadiisa oo aayad ama xadiis sheega, dadku waxay leeyihin waa sheekh. Hadhow hadduu dambi galo, waxay ku leeyihin sheekhadii maanta waxay sameeyeen maaragtay. Taasina waa midda kale sicir bararka keentay. Sicir bararka saddexaad keentay, dadka hore siyaasi bay noqdeen. Ya rag badan baa markaan la sheekaysanayaan ka idhahdaa, maxaa hadafkaagu muxuu yahay? Inaan wasiir noqdo ku leeyahay.
Wax ka dambeeya ma leh.
Marka maxaad ku fali wasiir? Maxaad u warweyda inaan noqdaan doonaya aqoon-yahan? Maxaad u warweyda inaan noqdaan doonaya cilmi baare? Maxaad u warweyda inaan noqdaan doonaya saxafi? Maxaad warweyda inaan noqdaan doonaya maaragtay nin maaragtay bayc mushtara? Wax badan baa adduunka yaalla. Waxaas oo dhan maxaa u sheegi wadood? Siyaasaddu ma sheegaysaa. Dadka dhan maxay u fadhiyaan Nairobi mataqaanaa? Waxay sugayaan dowladda Xasan markay dhacda ka dambe iman doona. Meesha waa lasku wada gaadaya, dowladda maa la wada sugayaa, Jijigaa loo fadhiyaa. Ya iminka nin la dhahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti baa loo doortay meel la dhahdo ururka Africa. Maxaa dhacay?
Jegadiisi baa banaanaanaysa.
Yaa banaanaatay. Nin kastiba wuxuu ku hadlayaa Ingiliishi iyo Faranji iyo Carabi. Wuxuu ku leeyahay anba sidii ninkii hore waan hay Ismaaciil Mar soo yara eg waa lagu hadlayaa. Marka waan aqaanaa afaf badan.
Waan aqaanaa.
Kani afaf badan buu ku shaqo tagay, anaa afaf badan ku shaqo tagay, waan aqaanaa. Macnaha waxaad arkaysaa dadkani inay yihiin satxiyiin. Qabyaaladu markaa problemka bay noo keentay, waa problem weyn. Marka qabyaaladu waxay noo diiday inaan degno, qabyaaladu waxay noo keentay inaan isdirirno.
Marka nidaamkii badawiga ahaa baan waxaan usoo rarnay dowladnimadii baan keennay, ceelka reerka baadiyaha ku lahaa yaan dowladda ka dhignay.
Waxaa jirta waxa la dhahdo nin Shanqiyada la dhahdo oo qadari, wuxuu baadhaa kelmad cajiiba. Wuxuu idhahdaa hashaashat almu'asasa albadawiya. Hashaasha waa daciif institutionka baadiyuhu. Muxuu daciif ku yahay? Markuu magaalo yimaado ma adkaysan karayo, lianna meesha loogu talagalay maaha, meel qaldan baad yaad keentay. Walidaalika maarata jirka marka jirka la geliyo, jirku la dagaalamaa.
Waa run.
Jirku markuu dagaalamo waxaa la siiyaa dawooyin uu ku aqbalo. Maxaa waxaa loo samaynayaa? Waxa waa in laga faaidaysto cilmiga siyaasadda la geliyo. Marka dadka miyigu magaalo yimaadaan, magaalada way la dagaalamaysaa. Marka waa in la aqbashiiyo magaalada dadka miyiga. Walidaalika rag baa maarata beli riwaayad ka sameeyey dhar magaalo iyo dad magaalo. Caqli badan bay lahaayeen dadku, waa dad magaalo, dad magaal iyo dhar Magaalo.
iyo dad dhar magaalo.
Qofku dhar magaalo hore u xidhan karaya, laakiin inaad noqotid dad magaalo waxay u baahan tahay inuu caqligaagu isbedelo. Caqligaagu waa inuu miyiga ka yimaado oo saqaafadii culturekii miyiga aad iskaga imatid. Culturekaasi kama soconayo magaalo, culturekaasi dowlad kama socon karayo. Marka qaladadan gallay taasa ka
Waa tahay. Waxaan u gudbayaa, waxaan filayaa qabyaaladda aad baan oga hadalnay. Mowqica Soomaalida ay ku taalo adduunka kaga taalo ee Geeska Afrika waa meel waxa lagu magacaabo strategic inay tahay oo adduumada waaweyn hataa inoo imanayo.
Waa gartay.
Miyaynaan ka faa'iidaysan karin mise dhibaatay nagu noqotay ya?
Horta mawduuc waxaa jira muhiim ah.
Haya.
Mawduuca waxaa muhiimka ah ninkan la yidhaahdo waxaa la dhahdaa Alexander Dugin. Waa Ruush weeyaan, waa philosoph, waana mufakir istaraatiiji ah. Waa aabbaha Putin, waa aabbaha Putin ma aha, ma dhalin fikirka.
Putin. Xagga fikirkan ka hadlaya.
Ayuu aabbo yahay, waa ab ruuxi ah. Waa ninka uu aaminsan yahay Putin mar kasti uu istaraatiijiyad qaadanayo. Halkan kitaabkiisa waxaa yaab lo aan ka arkay wax cajiiba. Waxaan ka arkay markuu kitaabka sheekhu qorayey, wuxuu ku qoray qaala ra'iis Vladimir Putin. Isagii baa le mufakirkan baa le.
Markuu qorayo qoraaga.
Markuu qoraaga qorayay ninkan wuxuu leeyahy markaa nadariyad, laba nadariyadood buu leeyahay. Nadariyad la yidhaahdo adduunku wuxuu u socdaa mutacadid alaqdaab, kala duwan inay yimaadiin Awoodo badan.
Awoodo badan.
Wuu ka soo baxayaa hal awood inay adduunka xukunto. Waxaan arkaysaa inuu Trump u dhammaynayo tii ahayd Maraykan keligii adduunka iskaga xukumaya, u dhamaynaya.
Dib uu soo
Marka uu soo ururinaya, ha, adduunka anu shaqa ku mariy buu leeyahay. Marka isagu wuxuu sii sheegay nadariyadan 20 sano ka hor, laakiin imika uu teoric inay tahay uu qoray. Nadariyad kaluu leeyahay oo la dhahdo, nadariyadaas waxaa la dhahdaa dadka badaha le ya iyaa ka awood badan dadka aan badaha lahayn.
Tusaalooyin buu la yimid fara badan.
Ha, marka taasi waa waxaan usoo qaadan doonaa arrinta Soomaaliya iyo Soomaalida. Halkan buuggan labaad waxaa qoray ninka dhahdo Doctor Axmed Daawud Oglo. Ninkani waa wasiirkii arrimaha dibadda hore ee Turkiga, ra-iisul wasaarena u noqday, waana la taliyuuna u noqday madaxweyne Erdogan, saaxiibkii bu habeenka way iskhilaafeen. Ninkan wuxuu qoray cumqiga istaraatiijiga ah. Cumqiga muxuu ka dhigayaa?
Deep, deep waay.
Deep gunta istaraatiijiga.
Gunta, ha.
Meesha ay ku taalla maaha Turkigu halista, waa meesha ay Turkigu ay ku leedahay cumqi dheer.
Istaraatiijiyadda fog.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Kahan ba iminka Jaziira wareysataa ya, wuxuu ka waramayaa inay Turkigu awoodiisu aynan ahayn Turkiga, ay tahay Turkiga awoodiisu xididada uu leeyahay, xididada uu leeyahay. Ila fahanteen?
Si fiican.
Marka waxaa la dhahdaa kelmad cajiibaa jirta, Cabdilcaziiz Sheekho.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqo. Kelmaddaas waxaa la dhahdaa juqraafigu waa labo: juqraafiga dabiiciga Ilaahay abuuray, Geeska Afrika iyo abuuray Allah.
Allah.
Halkaa ayaa dadka dhigay Allah. Okay, gariirkii yimiday, kala googii adduunka kala gogaayay, waxaasay ku abuurantay, laakiin Allah baa ka dambeeyay. Waxan saa buu Ilahay doonay. Gaaladu waxay dhahdeen waa natural juqraafi abiici, anagu waxaa odhanaa juqraafiya rabbaani. Taasi waa midda kooda. Midda labaad waxaa dhahdaa juqraafiya siyaasiya, juqraafiga politicalka. Waa soo laba maaha? Dabiici iyo Political geography iyo natural geography.
Siyaasi. Geography.
Waa labo. Political geographigu labo u kala baxaa. Waxaa loo kala yaqaanaa strategical geography iyo political economic geography, laba loo kala saara. Okay, marka sidaa loo kala saaro, Soomaaliya ama dhulka Soomaalidu xagga juqraafiga, siyaasiga iyo istraatiijiga muxuu yahay? Ya, waxa weeyaan waa dhul saddex arrimood leh xagga juqraafiga, siyaasiga iyo istraatiijiga. Number one, waa dhul dhabarka ku haya bad, baddaas oo dheer 3333 kilomitr weeyaan.
Kilomitr.
Ya.
Idaa ugu dheer.
Waa badda ugu dheer Africa marka laga reebo Madagaskar oo 4000 gaadhay.
Madagaskar. Bad bayna ku dhex taallaa iyada.
Iyaduna waa jasiirad bad ku dhex taalla. Taasoo lambar one maaha. Hagga dhabarka maxay ku haysaa?
Bad.
Bad bay ku haysaa, laakiin badda ay ku haysa maaha ay bad maaha.
Badweynta Hindiya.
Waa saddex badood oo dunida oo dhani ay isha ku hayso. Waa baddii Indian Ocean, waa baddii Casayd, waa baddii Carabta, oo dhinacan Somaliland waxay eegaysaa, dhankaabay eegaysaa Cadan.
Dhinaca Cadan, ha.
Waxay eegaysaa maaragtay Bahrul Carab marka ilaa laga imanayo Puntland. Marka Puntland laga bilaabo ee koonfur loo sii kacana, India bilaabanaysa.
India bilaabanaysa.
Saddexdaa badood oo istraatiijiga adduunyada ugu jira, 45% dhaqaalaha dunida mara. Badda Cas oo quraatay, Baabalmandab oo quraatay, waxaa mara 29. Badda Carabta iyo badda Marka lagu daro iyo badda Ocean Indiyaanka, 49% baa dhaqaalaha dunida isku weydaartaa meeshan.
Boqolkiiba 90.
Halkaabaad dhabarka ku haysaa, waad garatay ma? Dhulka labaadeed leedahay waxa weyaan waa dhul beereed aan caadi ahayn oo bikira oo weli la taaban oo biyuhu ka buuxaan. Biyaha dhulka Soomaalida yeelana waa laba nooc: waa biyo socda sida webiga Shabeelle iyo Jubba, waa biyo socda, iyo biyo intuu cirku do-o daadad soo rogmado u baahan in la qabto oo la qaban weli, waa laba. Iyo biyo dhulka hoostiisa ku jira oo qeyr caadiya. Biyaha dhulka hoostiisa ku jira waxaa la sheegay inay yihiin biyaha ugu badan ee buuraha Etoobiya roobka ku daa haggan u yimaadaa, fasalakahu yanaabiica fi lard, waa dhul beereed. Arrinta saddexaad waa maxay? Waa dhul geela iyo xayawaanku ku noolaan karaan oo shibhi saxraaya.
Soo waxaad garateen ba ballaaran dadkan marka dhulka noocaasa waxay xuduud la leedahay maaragtay Ethiopia, Kenya iyo Jabuuti iyo dee inta badan Soomaaliya, Eritrea.
Eritrea.
Waxaas oo dhani dad waxa dhulka intaa leegay dadka ku nool waxaa lagu qadaraa 35 milyan oo qof. Dadka qaar waxay leeyihin 45, lama tirin bay leeyihin, laakiin dadka intaa leeg baa ku nool. Soo waxaad garatay ma dhulkaasi marka waa juqraafiyan waa muhiim jiddan. Haddii uu helo dowlad sidaa uu u talinayo Doken, Alexander Doken u talinaya, oo caqligan ah maaragtay waan kaa cabaa igama cabtide Soomaalida ka baxa, oo dad istaraatiijiyiin ay madax noqdaan oo wadanka ifin karaya, waxaa la samayn karayaa dowlad qaa'idada. Walidaalika ninkani la yidhaahdo Oglo wuxuu yidhi Turkiga waxaan ka saaraynaa jisri inuu noqdo. Jisrigu waxa weeyaan buunto, kaabad, buunto inuu noqdo u dhexeeya say ugu talagaleen Yurub iyo Carabta.
Carabta.
Waxaan ka dhigaynaa buu ihi dowladda raa'idada. Goormuu sidaa buugan qoray? 25 sano ka hor. Maanta maxay noqotay? Dowladda raa'idada.
Waa raa'id.
Waa raa'id. See raa'id u noqotay? Saddex shay annagu waan samayn karnaa. Kow eg markuu yimid Erdogan, kow wuxuu yihi waa inaan soo nooleeyo shucuub alatraak. Walidaalika se jaamicadda duwal carabi u jirto, jaamicatu duwal atraak buu sameeyey, duwal Balghaan, dowladdii Ruushka ka soo hoos baxay, wixii oo dhan uu soo xereeyey.
Turkiga wax ku hadloo dhan.
Wixii Turka ku hadloo dhan. Marka waa cumqi. Laba, wuxuu yidhi adduunka islaamka waa inaan hogaamiyo. Waa talabadeed. Saddex, muxuu ma taqaanaa? Waa ta muhiimka ah. Yurub waa inaan la tartamo, arday inaan ka baxo, tartan waa inaan Yurub la galo, munaafasa. Walidaalika waxaa la dhahdaa iminka shanta wadan ya ee dunida ugu waaweyn ya iyuu ku jiraa ee dhinaca ciidanka, oo ciidanka NATO waa lambar two.
Number two, Maraykanka ku xigaa.
Maraykanka ku xiga.
Naatoha Maraykanka ku xigaa.
Maaragtay.
Ha.
Arrimaha kale oo laga yaaban yahay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Erdogan khudbadu daraatoo la akrinayay, waan dhaafnay waktigii milyaardeer aan ahaanana, trillionaire baan galay buuri. Trillionaire baan galay buuri. Wayna galeen ficlan. Waxay ku xisaabtamaan waa trillion, waa xisaab markaad tirahdid geli maaragtay waxaan aan haysaneen wax ku xisaabina maaragtay.
Ma xisaabin karayaan.
Ma xisaab oo qarxaya abaalku istaagaya. Marka istaraatiijiyaddan baa keenta buugga 600 ee boga rag baa dhejiyey oo fadhiistay. Marka Soomaalida maxaa ka maqan? Juqraafigan Ilaahay ku dejiyey sideed ugu bedeli juqraafi siyaasi ah? Waxayna markaa culimadu yidhahdeen juqraafiga siyaasiga iyo juqraafiga dhulka dabiiciga maxaa udhexay mataqaanaa? Waa taariikhda. Taariikhdan ayaa sameeya bacd Allahi Qofkaas albashar.
Albashar.
Marka adiga ma rabtaa inaad taariikhda samaysid? Ha, waan rabaa. Sidee taarikhda u samayn? Laba madaxweyne oo magacoogaan sheegayna baa mid baa miskiin kusoo tukaday, sheekh baa khudbaday, war dhulka han beerano buu yidhi. Isaguna uu sarka wuxuu yidhi, war dhulka han beerano, dhulka han anaa soo dejinaya siyaasadda lagu beeriya, adaa dejinaya. Inaad tiraa dhulka han beerana maaha. Adu ma sheekh baa tahay mise mufakir baa tahay?
Adigu Madaxweyne baa tahay.
Madaxweyne baa tahay, dhulka soo deji istiraatiijiyadda dhulka lagu beerana keen.
Waa istiraatiijiyadda keento.
Okay, madaxweyne kaleetana jumco kasta khudbadayaa iminka. Khudbadda jimcaha sheekh baa khudbadeeye, adu maxaa ka khudbadanaysaa? Keen war ah sidee ya
Hawshan baan fulinaynaa, dadkii fulin lahaa baynu u baahannahay.
fulina la rabtaa kaas. Marka waa sidee loogu bedeli juqraafiga Ilaahay ku dejiyey, see taas u bedeshaa?
Okay, marka haddaan dabagal su-aashaa ku sameyno, Soomaalida waxay leedahay hogaankii saxda ahaa ee istiraatiijiyad saxa intay keenaan fulin lahaana, oo dad ku mashquulsan lafahooda iyo se ayaga ma aragtay danahooda shakhsiga ah.
Soomaalida Saddexdan saddex waxaa la dadku waa madax iyo mijo. Dadku waa laba, waa madax iyo Iyo mijo.
Minjo.
Mijo wixii lagu socdo weyaan, dadkii caamadii waa mijo.
Waa dadka la hogaaminaya.
La hogaaminaya. Soomaalida madaxii baa bukaa, mijihii uu nool yahay. Soomaalida madaxii baa bukaa.
Minjihii bayna ka dhiman la'yihiin.
Marka madaxan bukaay muxuu ka dhigan yahay? Waa hogaankii fikirka iyo hogaankii siyaasiga, labadaba bukaan. Ibnu Taymiya uu yihi waa hogaankii kitaabka iyo hogaankii seefta.
Waa tahay. Waxaan u gelayaa qodob kale ood ka dhawaajisay oo aada muhiim u ah.
Okay.
Dowladaha dariska sidee bay caqabad inoogu yihiin? Maxaase keenaya inay caqabad noogu noqdaan oo aynaan Iskaashano, isla wada horumarna inaan u ogolayn.
Okay, horta dowladaha jaarkii waxaa jira dowlado rumaysan in ay dad Soomaaliya dowlad ay lahayn. Annagu laakiin ma aaminsani sidaas. Anigu Etoobiya aad baanu aqaanaa. Etoobiya diraasaadka ay samaysa waxaa ka mid ah, ya Cabdirasaaqo, Soomaalidu weligii dowlad bay lahayn, adhila joog bay ahaayeen, racaaya dowla Etoobiya ahaayeen taariikhiyan. Inay dowlad yeeshaaba maaha.
Shucuubteena weeye.
Waa shucuubteena weyaan. Markaa qof rumaysan sidaa oo akaademiyan dhigta, akaademiyan yaa loo dhigtaa, waxan si cilmiya loo bartaa, adhila joog iyo geella joog iyo xoolala joog weya. Waxaan dowlada maaha, waa qabaa'il.
Dadkan idinkaa iskale camal.
Annagaa iskale ahaa. Gaalada waa markay u tagaan waxay ka leeyihin, maxaad dadkan dowlad uga dhigteen? Annagaa lahayne, maxaa u siisteen calanka? Laakiin anagu markaan la sheekaysanayno waxaan ula dhaqmaynaa inay waxaa naga aaminsanayn. Waa sida qaarka suldada Falastiin ku jira, maaragtay, markay Yuhuudda la sheekaysanayaan beena loo sheegaa, way ku qancaan. Waa kuwa iminkana dee difadii laga qaadayo, waxba ka qaban kari laha. Wixii lagu akhriyey bay run u haysteen. Ee dhul baan lasiin laga yidhi 30 sano ka hor oo islo.
Difada baana laga xoogaya hadda.
Difadii ayaka lagu xoogaya. Waxaaba ku qoran kutubtooda Yahuuda iyo Samara waa dhul diiniya, xataa Qudus way ka diinisan tahay difadu. Gazana way ka diinisan tahay, Falastiin waa ka diinisan tahay, waa meel muqadasa weeyaan.
Caqiidada Yahuudda marka la fiiriyo.
Caqiidadii marka la fiiriyo, marka uu kana ku leeyahay way siinayaan oo way saxeexeen.
Wada hadal baa noo socda.
Haal baa noo socdaa. Waa mufaawadaad waxa aan dhammaanin, lianna fikradda ay ka aaminsan yihiin ba waxaa tahay inaan dhulka Jasiiratul Carab ka imata ku noqay ku leeyihin. Waa kuwa Sacuudiga ka yidhi deji dhul weyn bilaa ku siiye. Annagana waxay noo aaminsan yihin waa saa waa inaan qiraa'ada runta ah, waa inaan dhaafno waxaana diblomaasiyadda ah oon soo akhrino alcaqaa'id, waxay dadku aaminsan yihiin waa inaan soo akhrino. Soo waxaad garatay maaha?
Aad iyo aad.
Marka dowladaha jaarka inala ah way naga cabsoodaan, hadday yihiin Carab iyo hadday yihiin cajamba. Iminka maalan barwaaqada aan ka hadli doono ee dhulka yaala Ilaahay dhigay, barwaaqadaas waxyaalada diidan in lasoo saaro maxaa ka mid ah? Waa labo. Reer Yurubna weli ma ogolo sharikaadka waaweyn, Carabtuna ma ogolo. Carabtu waxay ogol yihiin marka koogo guro in la bilaabo keena. Iminka maxay sameeyaan? Mar kasti oo xoolaheenu ay iib galaan waxay ku orayaan xoolaha cudurra ku dhacay, geelooga iyo adhigooga joojiya.
Soo baara.
Soo baara, laga joojinaya. Markay iyaku geeli adhi fiican haystaan way ka joojinayaan. Marka waxay odhanayaan soo fasaxa. Waa garatay maaha?
Markay ku baahan yihiin keliya unbay.
Unbay fasaxayaan. Walidaalika waxaan ku nool lahay taxta raxmatihim, raxmadoodan ku nool lahay. Wayna hayaan. Markaan anagu leenahay way noo fiican yihiin waddanadina, horumarkeena ka shaqeeyaan. Horumarka waxay ka shaqeeyaan boqoradeenna, madaxweynayaasheenna iyo wasiiradeenna qaarkood bay dejiyaan magaalooyinkooga oo guryahay ka siiyaan oo baabuur ay siiyaan, xasuuskooga dejiyaan. Markay dejiyaan way u fiican yihiin. Marka anaga way noo fiican yihiin. Waxay rabaa inay annaga dib inooga dhigaan horumarka oo ay qaataan, maxaa la dhahdaa, ay qaataan dikadaheenna.
Dekedaheena ha si ayaga usii noolaadaan.
Siga ku sii noqdaan. Marka intu qaarna iqtisaadiyan bay nala dagaalamayaan, qaarna cirqiyan. Soomaaliga waxay garanayaan inuu yahay qof haddii la sii daayo dee isagoo nabad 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 buu ku gaadhi Addis Ababa, ugu dhaafi meesha ugu dambaysu gaadhi si nabada.
Wuu sii soconaya.
Sii soconaya.
Ama
Laba shayna u wadaa qofka Soomaaligu: diinna u wadaa, dhaqaalna u wadaa. Adduunka waxaa la meeray dynamikiyadda qofka Soomaaliga un baa leh, qof diintiisiina ka tegeyn oo meesha tago masjid ka asaasaya, xijaabkii iyo qur-aankii sida, isla markaasina lacagtiina sita oo baahnayn.
Shaqaysanaya.
Soomaaliga jira waxaa laga cabsoonayna waa sidaa. Qof maaragtay diin u wada lagama cabsoodeen, waxaa odhan lahaa gaajo ku dila, laakiin ma sadaqaysanayo, lacag ma rabo, lacagtiina isagaa samaynaya. Kuwii waddanka deganaa u baraya si lacagta loo sameeyo, sida Kenya ka dhacday. Dadkani Hindida la dhahdo markay lacagta haysan jireen, Afrikaanku shaqaalo u ahaa, way narawixi jireen, socon jireen. Laakiin qofka markay Soomaalidu imatay, Afrikaanka lacag buu yeeshay, leanna way bareen in la noolaan karaya, bareen in laysla noolaadan way bareen.
Isla noolaan.
Oo markaad cuntada cunaysid buu kula cunaya, guriguu ku seexanayaa, dharkii buu kula gashanayaa, gabadhaa guriga ka shaqaynaysay baa sidii boqorada ugu nool gurigii. Caqligii waxaa ku dhacay taqyiir baa ku dhacay.
Nimco bay kula qabaan.
Ha, waa kaas.
Waa tahay. Shaqana runtii mawaadiic muhiim baa taabatay. Waxaan doonaynaa marka hadda waxaad ka dhawaajisa Soomaaliya inay leedahay tharwa haa'ila aad u fara badan oo resources ah oo bad iyo berri.
Iyo xataa cirba leh, wax walba leh. Sidee caqabad ugu noqotay tarwadaasi Soomaalida marka? Soo inay ka faa'idaystaan ma ahayn?
Adiga ma og tahay nin Anwar la dhahdo, maxaa la dhahdo, oo Caashiqi, Anwar Caashiqi baa dhahda, Anwar Cishqi ahaa, waa professor, waa doctor, waa mukhaabaraadka Sacuudiga weyaan, waa la taliyaha boqorada weyaan. Ninkaasi wuxuu yidhi, ayaa ilaa iminka waxay ku jirtaa, Maraykanku nagu yimid, Maraykankana buu yimid, wuxuu muxaadaro u galay qoladan Yuhuudda meesha ay leeyihiin lobbygoga iyo muxaadaro uga galay. Wuxuu yidhi nabadda Bariga Dhexe waxay dhici doontaa marka batroolka Ugaadina lasoo saaro. Ayaantaa waana fariiray. Waxaa isku xidhan nabadda Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo Carabta
Ha, iyo shidaalka Soomaalida.
Iyo shidaalka Soomaalida ee yaalla weliba Ogaadeenaya.
Ogaadeenaya yaalla.
Ha, saddex shay buu ka hadlay. Wuxuu yihi markaan ku guuleysanay inaan soo saarno, maaha inay soo saarto aya, inaan soo saarno gaaska yaalla Ogaadenia, kelmadiisi weena. Qaar baa dadka Ogaadenia nacoo Soomaali Galbeed dhagayna ogolanaya. Labada waa isticmaali karaan, waa iska sharax, labada waa iska sax weyaan, waa loo yaqaana labadaba.
Dhimana waa magac.
Waa magac.
Juqraafiga taariikhdana ku jira.
Walaa mushaaxata fi listilaax. Meesha Ogaadenia loo yaqaano amba Soomaali Galbeed loo yaqaano, meeshaasi macdanta taalla marka lasoo aan ku guuleysana inaan soo saarno, yaa ku guuleysanaysa weydaadu ya. Laba, wuxuu yidhi ee Jabuuti iyo Yaman laga dhiso buunto la yidhaahdo Annuur, Madiinatu Nuur, lagu guuleysto, waa tii labada. Saddex, ee la isku xidho dhaqaalaha Bariga Dhexe iyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Ya mid afaraad buu ku darayna loobin, ee dimuqraadiyadda laga sameeya Bariga Dhexe. Ninka waa nin Sacuudi ah. Afartaa markay dhacdo, Israa'iil iyo Carabtu heshiineen.
Awood baan yeelanaya way macnaheeda.
Marka gaaskaagu ahmiyaddu leeyahay markasta.
Aad iyo aad.
Wax weyn baa yaalla. Marka muxuu isticmaalay kelmadda gaaska? Muu oran albaxr, badda gaaska ah, waa bad gaasa wax meesha yaalla. Dadkeenuna min Goday ilaa iyo maaragtay meesha ugu dambeysa, ilaa iyo xuduudda Jabuuti, ilaa iyo xuduudda maaragtay Oromo laga xulmayo, ilaa iyo Somaliland, ilaa iyo Somalia, marka maxaa inta udhaxaysa ee dadka halkaa degani waa fuqaro.
Ka baahan yihiin.
Baahi baa ku nool yihiin. China iyo Maraykan baa isku haysta. Anaa faqaysa, Maraykankaa fashiliya. Markaas jeeraha loo dhiibo mogta, Maraykan baa fashiliya, waa la isku haystaa, Carabtaa ku dhex jirta, Sacuudiga iyo Imaaraadku xoog ba u fadhiyaan Etoobiya waxa
si ay shidaalkaasi uga hortagaan inuu soo bixin.
Aanu soo bixin oo marka loogu talagalay uu soo baxo.
Ethiopiyaankan way ka dhaadhiciyeen.
Kala dhiciyeen, ha. Marka arrintaasi waa muhiim, khayraadka yaalay ka mid tahay. Ma og tahay waddanka la idhahdo Holland 3 malyuun oo lo'a ayuu dunida caano kaga dhargiyey?
Weliba dhul aan sinayn oo yar oo buuraley ah oo tacbaan ahaa.
oo yar oo yar oo badda oo badda ka hooseeya Oo badda ka hooseeya oo ciid lagu Lagu baxeeyo.
Ciid lagu buuray.
Annaguna waxaan haysanaa geela adduunka ugu badan, number one. Lo'da iyo adhiga adduunka ugu badan baan haysanaa. Sarwa xayawaaniya waa marka xayawaan laga hadlo. Waxaan u bedeli karnaa saddexdaasoo quraate dhaqaalaha number one-ka ka ah Dunida.
dunida. Geeska.
Wadankeena. Maxaa yeelay, anu example baan soo qaataa. Mar baan la kulmay nin wasiira oo reer Soomaaliya. Waxaan ku yidhi dowladda Norway waan ku qaxootiyownay, u taga, diraasaha lagu soo sameeyo. Maxay u samaysay dowladda Norway lix generationka lixaad miisaaniyaddiisii? Taa mala socotaa? Iminka miisaaniyadda sanadkan ay dowladdu qorayso maaha sanadkan, waa generationka lixaad.
120 sano kadib.
Kadib baa iminka laga hadlaa. Wadanku wuxuu leeyahay shan resource oo dhaqaalaha ah. Waxaa ka mid a kalluunka, malayga, waa qeyr caadi. Waxaa ka mid a qoryaha, waxaa ka mid a gaaska iyo batroolka. Maxaa ka mid waxaasoo dhan? Qaar baa la taaban oo lacagta ka soo gasha la dhigaa un, inta dollar loo bedelo, dahab loo bedelo, bay saa way badatay. Annaga waxaan isticmaali karnaa ariga iyo lo'da iyo geeloo qura, waxaan u bedeli karnaa dhaqaale aan khayr caadi ah. Seen ugu bedeli karnaa? Su'aal maaha.
Oo dadkeena ku faqri baxa.
Waa su'aal, seen ugu bedeli karnaa? Soo maaha?
Aad iyo aad, ha.
Waa in la keena fikrad la dhahdo waa in la joojiyo adhiga soofaya ee roobka daba socda. Waa in la bilaabo inay adhigu iyakoo jooga biyo ka dhergaan, cawsna helaan.
Macnaha waxaad leedahay raacatada waa in laga gudbaa dhaqanka nomadiga ah.
Waa in laga gudbaa. Ha, waa in laga gudbaa.
Dadku waa inay degaan.
Waa inay degaan. Marka qofku wuxuu ku tarsanayaa nidaamkii xoolaha iyo beertii fi aanin waaxid. Xoolihii baa naxnaaxaya. Xoolaheenu hilib ma leh. Xoolaha Australia iyo xoolaha New Zealand iyo way naga hilib badan yihiin. Way cayilayaan markay cunaan, ay fadhiistaan.
Socod badanna ma gelin.
Biyihiina cabaan. In yaroo isboor lasoo ciyaarsiiya ariga bis, shaqaalo loo qabto ariga. Marka maxaa laga helayaa? Waxaa laga helayaa hilibka laga lacagaysanaya, caanihii baa 100 wax laga sameynaya. Soo waxaad garatay maa? Harigii, dhogortii, waxaasoo dhan baa laga shaqaysanaya.
dhogortii,
Waxa mid walba wuxuu noqonayaa dhaqaale intee leeg ayuu noqonayaa. Dadkani waxay noqon doonaan dad mulkiilayaala. Dadka Soomaalidu xoolaha Ilaahay wuxuu mataqaanaa mataacan lakum.
Wali ancaamikum.
Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u sameynay inaad raaxaysataan, xoolihiina raaxaystaan. Soomaalidu xoolahooga ma raaxaystaan. Maaragtay nin Soomaaliya oo intuu awr wato kora, maaragtay Isaga Dameerkiina u wataa.
Maya. Isagana waa rafaadsan yahay. Xoolihiina waa rafaadsan yahay.
Rafaadsan yahay. Caqliga waa in laga baxo, dadka waa in loo guuro.
Waxay u baahan tahay hoggaan bay u baahan tahay.
Vision, hoggaan le u baahan tahay. Oo idhaahdaa sideed Soomaalida uga dhigtaa dad dadku way iloobi lahayn dagaaladan iyo qoloqoladan way ka tegi lahayn. Nin walba wuxuu ku tartami lahaa imise ariyaad leedahay, imise geelaad leedahay. Imise geel loogu faanaa soo maha? Dee geel ku faanina waa 500 iyo 600 iyo qodayaasha khatartii weyn. Laakiin 5,000 oo geela, 10,000 oo geela la yeelan lahaa qofkiiba, lianna waxay noqotay dhaqaalay noqotay, maaha geel
May
ka waran. Haddana beerihii ka waran, beerihii weli maan taabsan.
Nabadgelyana way dhici lahayd.
Macdantii ka waran, baddii ka waran.
Xoolaha kale baa hadda ka hadashay.
Kalluunka badeena yaalla, waxaa jirta kalluun gobolka Puntland iyo jira oo ah ay ku kulmaan meelaha waxa weyaan kalluunku ku dhasho, mataqaana cilmihi weyn.
Ha uu ku dhalaba oo
uu ku dhala meesha shaawada weyn la dhigo kalluunku, shaawad u dhigaa.
Ka tagaa.
Uu ka tagaa tii kale beedka agaba beed ku abuurma. Kalluunkii meeshuu ku abuurmaya joogna, laakiin waxaa ka dhargay Shiina ka dhargay.
Shiina Lacag la'aan.
iyo Masar iyo Iiraan. Lacag la'aan. Hadday doonaanna madaxda lacag ka qaataan, waxayna sitaan bahaladii waaweynaa wuu soo nuugay sitaan. Maxay ka soo sameeyaan? Markaaba waxay soo geliyaan warshadii. Markabka warshadii ku rakiban tahay. Halkee la keenaa? Annaga naloo keena, laga iibshaa.
Soo qaali baa laga gadaya.
Isagoo qaali ah. Waxaa cunaysid saaradiin aad leedahay, cunta ku karsanaysid. Soo waxaad garatay maaha? Okay, waa saas weeyaan.
Waa tahay. Qodobka ugu dambeeya ee caqabadaha Soomaalida haysata, waxaad ka dhawaajisay fahamka dowladnimada. Maxaynu dowladda u fahmi la'nahay? Maxaase naga qaldan? Seen u fahnaa?
Horta dowladdu maaragtay, Cabdirasaaq, dowladdu waa wax la gaadho. Dowladdu aanu markaa diraasa ku sameeyey waa jaranjarada ugu dambaysa la soo gaadho. Annakuna annaka weli soconnaa unbuu gaalkii noo yimid, hooya dowladdan buu naga yidhi.
Waxna inaan garanayn.
Annaka iyo dowladdii nagama dhaxayso isfaham. Labo, dowladda markuu ku samaystay Yurub sibuu u samaystay isagu, annaguna sibaan u soconnay. Dowladdii buu noo keenay, wuxuu yihi sidan ugu dhaqma sidiisii, madax baana wereeray. Annaguna markaa maxaa sameynay? Sidaan ahayn baan ugu dhaqanay. Dowladdii waan qabyaaladeynay. Annaka imika kule war dowladda marka madaxweyne la doorto lama odhanayo hebel baa la doortay, waxaa leeyahay ree hebel baa la doortay, wadankii ree hebel baa qabsaday, haddana berito ree hebel baa qabsaday. Saas ree hebel ma ka shaqeynaa, lianna waa system aan naqaano weyaan. System ah dowladdii waxaa qabsaday xisbiga maaragtay liberaalka ma naqaano, dee shaqadeeni maaha.
Ha, waa anagu de fikirka qabiliga ah baa nagu jira.
Ayaa nagu jiraa.
Kii maslaxada ku dhisnaa ama aragtida ma jirto.
Ma jirto. Marka taasi waa midda koobaad ee annakii dowladda inoo dhaxaysa gaalka ayaa waxaas noo keenay. Midda labaad ee annakii dowladda inoo dhaxaysa waxayaan dowladdii markay inoo imatay een odhanay ka shaqaysta, waxaan u fahnay dowladdii meel wax laga cabo oo laga noolaado. Waan dilnayba dowladdii. Dowladdii baan daciifinay, waan naxiifinay, waan naxiifinay, saan u cunayno dowladdu. Markaa haddii la naaxi waayo ma shaqaynayso.
Dowladdu waxay ku nooshahay canshuurta dadka laga qaado.
Cashuurta ku noosha maba caqliga maba jiraba, caqliga cashuurta ma jira, cashuurta waan diidanayba. Walidaalika maxaa keenay in maanta Soomaaliya dawo dhacday ay taalo amba cunto dhacday uu weliba qofka ka lacagaystana milyaaneer ka noqonayo? Rasuulka Ilahina muxuu man qashana alayhi salaam Falaysa mina.
Falaysa minna.
Muslimnimo adaa shaki waa ku jirta inaad Nebi Maxamed ka mid tahay. Nin buu u yimiday iibinaya maaragtay hadhuudh, haruur, dushii buu soo mariyey kii fiicnaa, hoostiina muxuu soo mariyey kii Qoyana nabigu gacantuu geliy sal slam ilaa hoostuu tagay. Wuxuu hi, maxaad halka kan dusha u keeni weyday, kor u keeni weyday? Man qashanaa falaysa mina. Walidalika nabigu sal slam wuxuu sameeyey alxisba, suuqa in la eego, suuqa in la eego, muraaqabatu suuq baa imika dhada cilmiga. Dowladaha waxaa jira meel dhan oo ka shaqeeya, soo ma?
Ha.
Cumar bin Khadaabna waa kii u dhiibay bintu Shafa, gabadh baa loo dhiibay, gabadh.
Jinsiya dhan baa ka shaqeeya halka.
Ha.
Hataa cunada la karinaya ka fiiriya.
Marka dowladnimadu marka taasina problem ka noqonaysa, insha Allah.
Sheekh, runtii topigadan waa aad bay u waaweyn yihiin. Mar kale ayaynu kusoo noqon doonaa. Haddaba maadaama shantaa caqabadood ee waaweyn aynu ka sheekeynay, maxaa fursada horyaalla oo naga faa'iidaysan karnaa dadka Soomaaliyeed?
Horta Soomaalida, Sheekh Cabdirasaaqo, akbar fursa ay leeyihin ma taqaanaa?
Maya.
Waa qofka Soomaaliga.
Shakhsiyadiisa.
Waa غeyr caadi. Ma og tahay maanta Geeska Afrika 10-ka qof ee ugu lacag badan ee ugu xoolo badan shan baa Soomaaliya. Qaaradda Africa dadka ugu xoolo badanna laba nin baa Soomaaliya.
Shakhsiyad marka laga hadlayo.
Shakhsiyan qofkaasi 30, 40 sano ka hor faqiir buu ahaa ama caadi buu ahaa. Sheekh Axmed Jumcaale ka soo qaad.
Lacagaas ma dhexlin.
Dahabshiil ka soo qaad, ya gabadhan ka soo qaad fadhida maaragtay Uganda.
Uganda.
Ya ninka dhaa Cabdiraxmaan Boore reer Jabuuti ka soo qaad. Dadkani waxba ma hayn, inkastay qaar abeeshood lacag lahayn, laakiin maantana waa billionaire, waa millionaire weyaan. Qaarkood waxay galeen milyaardeer bay galeen, sida Axmed iyo Dahabshiil, milyaardeer bay galeen dadkani. Markaa shaksiyan qofka Soomaaliga waa naajix weyaan. Iska dhaaf intaas, annagu halkeen joognaa? Minnesota joognaa. Minnesota suuq baa jira weyn Soomalidu leedahay. Ayaan dhaweyto oon tagay oon ziyaartay, waxaan ka fikiray lacagta meesha taalla imise noqonaysaa? Ya boqolaal milyan, boqolaalkaa milyan meesha taalle ee dollar iyaa leh? Dumar Soomaaliyeed baa leh. Dumar inta badan 70% waa dumar, hooyo Soomaaliyeed. Dumarka markaa weydiiso waxay ku leedahay waxaan ka keenaa Shiinaha, waxaan ka keenaa Taiwan, waxaan ka keenaa Turkiga, waxaan ka keenaa Dubay. Hooyadaas waa baac mushtar.
Dad ganacsi ka soo baxay ama jaamacadda kure watana ma aha.
Ma jirto. Hooyo maa taktub maa taqra, laakiin milyoneer saa rogaysaa. Hooyo Soomaaliyeed weyaan, waa naajix qofkaasi, soo maaha? Kongareska gabadh baa gashay, Ilhaan idhaa, soo maaha? Gabadhaasi dhowr iyo toban jir bay kaga imatay Soomaaliya. Wasiirkani ka ah maaragtay Canada, wasiirka wuxuu ka yimid 16 jir Soomaaliya. Qofka Soomaaligii mufakiriin bay leeyihiin, culimo weyn bay leeyihiin, isma indha buuxiyaan, laakiin dadka Soomaaliga waa dad naajix. Walidalika waxaa dhahdaa Maraykanka marka laga sheekeynaya horumarkiisa, waxaa dhahdaa Maraykanka horumarkiisa collective laguma sameyn, qof qof baa qof qofkaa najaxay horta. Qofkii markuu najaxay ayaa loo bedelay collective, mujtamac loo bedelay. Marka haddii la rabo in dadka Soomaalida la gartay inay yihiin fursad ay haystaan, waa qofka Soomaaliga waa fursad. Geeska Afrika qof Soomaaliga lamida uu yaryahay. Iminka dadkii inaga soo horreeyey waxay ku leeyihin sida Soomaali. Anagu waxaan tagay meel Michigan, muxaadara ka soo galaya. Dadku waxay weydiinayaan sideen u noqonaa sida Soomaalida.
Wayna kabanayaanba.
Sida Soomaalida soo noqona, annaguna waa isnacnay, sooma? Dad xun baa isku aragnaa, sooma? Fursadda labaadeen haysana waa maxay? Inaan ka faaidaysanaa waa meesha ku naallo, saan sheegaya, mowqic waa fursad.
Mawqac istaraatiijiga ah.
Waa fursad weyn weeyaan. Fursadda saddexaadeen haysana waa maxay? Fursadda saddexaadeen haysana waxa weeyaan in aan u bedeli karno ya dadka inala cadowga ah in aan cadow.